Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh oo nadaysadooy siin salaami. Mar kale waa barnaamijyada telefishinka Somali Bantu TV, stuudiyaha kiyaal ee dalka Maraykanka. Maanta may rabnaa barnaamij in anaga siin la wadaagno, kaasoo ka mid aye mudaharaadyadii ka shala socdaayeen magaalada caasimadda dalka Soomaaliya oo Muqdisho iyaa rabna arrintaasayto wixii markaasay ka carawooyan ee bulshada kale ee dadka Soomaaliya Bantuuda. Ani wariya Mudka arrintaasay falanqeyno rabna. Wariya Mudkana ayaa ila falanqeeya insha Allah. Bal ka waran mudaharaadkii oo markaasay mucaaradka amaba dowladda mucaaradka ka eyo oo musharaxiinta ka eyan oo markaasay ka qabaan qaabiyooyan, waana midna safashalamiya, waana ilaa hadeertaan eedi eedna markaa bulshadana eedi eeda aan ka jax wareerti mudaharaadyadaasay, sababaha lan qabadooy iyo wali sheenoy mudaharaadkaas ina la qabado, faa'iidada iyo inka jarta amaba waxyaabaha markaasay oo adaga kooba kuraadaso ama aan hal ilama kataabadaas meelata mudka.
Haa, siin salaami daawadayaasha dhammaantiinba. Ee topigan haddii uuna sii dhex galno, mudaharaadkaasaytay horta ugu dambeyntii dowladda federaalka fashaliidii. Marka ninkii Indha Cadde ahaay oo Daljirka Dahsoon ka hadlaaya hamiinkii rasaasta bilaabada doonayti, marka may ka dhawaaqay in dowlad anjirayna meesha oo maamul anjirayna, maamulka jira iyo dowladda jirta ina maamuladii hore iyo dowladdii hore ayaan oo waqtiga ka dhammaaday oo si oo xaaraantanimo iyo kuroogan arrimahaasaa tilmaami adag kolley. Arrintiina dowladda un dulqaadada wayti. Marka haddii ninkaas hadalshe la fenjilo ama la fasire la dhaho, macnashe waxaa waaye meesha may laka damacsanaayay afgembi marka la fiiriyo.
Afgambi
Waayo markii mudaaharaadka meel numasku kooyo oo nin mudaaharaadoy oo ciidamo isku soo hormarsiiya wiilasha madhiina. Hase ahaatee mudaaharaadkaasaytay ciidamo iyo la isku soo hormarsiiy. Marka markii oo lamado xabo adiga rasaas bilaawata, may la fadaayay Aqalka Cad ee Soomaaliya ama Villa Soomaaliya sidii lankaso In oo laiska dhex rido bur oo kale saas, marka madaxweyne Farmaajo laka hiro ama laka dilo, xilkana saas iyo kala wareega.
Toos lan weeraro.
Marka qorshaha oo qarsanya oo anqarsanaayay oo Imaaraadkana dabada ka riixay iyo Kenya dabada ka riixay tiya kaas ahay. Laakiin arrintii fashalintii markii ada ninkaas hadalashe ada dhugunsato, cid un dulqaad karaadas ama in dulqaad karta baa ma jiraayna meeshaasaytay. Waa sidii ra-iisul wasaare Roble usu ka hadalay iyo madaxda kale ee dowladda federaalka iyo ka hadaleen markii arrintaas la fashaliyay kabacdi. Xataa mucaaradka madaxdii oo sare hataa maalintii ka xigta shir jaraa'id iyo qabadan arrintaasaytay iska fogeyen ama iskala beeniyeen hab iyo jeer. Marka siyaasadana waxaa waaye midig iyo bidax ama xarash iyo madax iyo anshalbahaas way hab iyo jeer. Marka qofka markii qorshaha usan kaaysan si kale hadale, markii qorshaha ka fashalamon haddana Ceebtii meesha ka dhiiti ama khasaarihii meesha ka dhiiti iska fogeeyey.
Sidoo kale in hadale.
Marka hase ahaatee ceeb eedeed an ballaaranta iyo Sakadeerti midooda musharaxiinta haba aan ka darnaado ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
Iyo haytay taas. Xasan Cali Khayre.
Ilaan dadka kale laka baranaayba ina iyo qaswadayaal ayaan ama iskale ina iyo
Laakiin may eedi eed la yaab oo naga tay markii hegga yani mudaharaadkaasay bilaabadi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo hegga shal hor iyo ka dhihi oo maanana wana lankafaladayna. Marka haddii fiiridoon wana kolen yani qaabka saasa ahaay ama ulajeedada may ahayta in meelaasay macna yani la qabado Villa Soomaaliya, balse laakiin sidii on Qorshaha mucaaradka saasa ahaay.
Qorshaha mucaaradka saas ahaa.
Laakiin sidii on dareereen dad daacad amalba ahaayeenba oo macnaa meel dhahaay keli doona dooni mayno ba dareeray kaste. Laakiin markeeda fiirida Xasan Cali Kheyre hadda may way dowladda Soomaaliya ama aan dhehe shacabka Soomaaliyeed hooga hor taageeray kasuubsadii las dhahaay ninkan oo maana madaxweynenimadan iska sharay man agto maanaa hadada fiirido in macnaa usan naftarshaba mayo sharaftis kastoo hoogo yar maanaa hoos andheedi haddii
Xasan Cali Khayre halihii yar usu karidhad ama iskale halihii yar oo xoogaho wejigii faylahaay uska haysadaay bulshada Soomaaliyeed maalintaasaytay iyo ka qamaari ama iskaleetay ka dhedheeli lisdhe karaade. Waayo mayba ceeb ate ama iskale mayba arrin laliyaawo ate Qofkii ada shalay ada dacaadeeyayti ama iskaleetay ka calancalayti ama iskaleetay ada ka horkoysanayti ama xataa ada weerar sidii hadda uslaan ka qaadi oo kale usan ka qaadi gurigii oo Cabdishakuur iyo haddana geegana ila jirta. Marka taas marka adiga mid oo shaqey karta ama qofka bini'aadanka qaadan kara ma
Usuniyo siyaasadda Soomaalida dhan baa basaan eta waa miyaa ilaa hadda ku horna barnaamijkan uni ada falanqayna hadda may way Xasan Cali mele Xasan Sheekh Mahmuud Satali. Sheekh Shariif mugo dhib maleba kii sheekh meel gaarba ay macaaridkanba ma jirayne. Usus dhibba maleba, laakiin Xasan
Ma hadda Sheekh Shariif hata karadhada ley ilaa hadda karadhada ley.
Ah, me usunu credit weli ma credit dheelna inkastoo, laakiin anun dowladis laka eedayo badda Soomaaliya macnaha dadki saxiixan iyo way la dhahoy kaste.
Intaas laka hayso.
Taas asun laka haysada kaste.
Intaas sumcadis hoos
iyo midi kale lama suma wallaahi nan macnaha un credit hoosan suma wallaahi.
iyo dhaartii Dhaartii usan dhaarada Villa Soomaaliya ina xoog ka qabsan
Tii alka gaado isla ogiba usuba horaan baan ka dhawaaga ilan halas lamadaas macnaha dhirin deersidii us haddii usu macnaha Haddii usu shubla iska dhanan macnaha usa dhisa naganan fasa ay
Jab weyn la deersiyo. ina sanadada macquul ahaad.
Ha, iyo meeli ka fashilo mooyan bahego ay inka sii daran yahay haddana Xasan Sheekh oo usuna oo usugoo la fiiriyooy le lama mar dhanbaba macnaha laka qaadi. Iyo haddana macnaha weli may fadoyna mar lamay nagado taas may kinka sii darante wala lamadiyo gooyen ba dhaayan dadka kastay lamadiyo ba gooyen lamada madaxweynadii yaalkii horay markii oo macnaha mudaharaadka dhiyaay amiinkii dhafareen
Ma goyna, ma goyna, waa turub oo dowladda federaalka dheelitiya kamid ah.
Haa, marka ina la waayo.
Inay la waayo.
Hamiinkaa laki dhafareen macnaha saas daraadee macnaha jaada ka gaylena ka dhafarena dadka barko.
Ma hotelkiyo ka jiraayan baa heraabti markii waaga baryo lahaysada basaksabaasa turubta la dheeliya saas ka bad ahayd.
Laakiin nasiib ana may un badiye haddii la fiiriyo markona maylan badiye mayla qorshe dareeray ilan haddii iyo Xasan Cali Kheyrat wali ka dhii sharaf beela ka dhii kastay dadkan madaxweyne dalka sanagadana koodhe at least macnaha sharaf beelkan amalan dhiina sharaftiyo lan tatari kastay haddii kale taas amal maka dhib badna ina higa kobla koroora iyona.
Horta taas Farmaajo inteedan ka mahadsan yahay madaxdayna hore USA badbaadiyey kasta yar.
Marka hadda alaahi tahal taas isla fahanniba kastoo hor madaxweyne way kastoo macnaha dadkan galaaska kuwada ka jirana laakiin
Ninkii Daahir Culus oo ahay lama beri mal aragna maalintaas kasta.
May.
Maalintaas wali ka dambe lama beri mal aragna Daahir Culusow.
May sabab?
Hee, us dadkii afgambiga qorsheey kamid ahay me markii rasaas bilaawada Daahir Culusow lama maalan Facebook masagalna aan naftarkay weydiiyey waay le waa ku salaamay Daahir Culusow.
So wali ahaatoba marka ma isle haddii yani barnaamijkan hor sii gudubno hadda macnaha horta Cabdimeel lahays Cabdishakuurka higaba macnaha sharaftas hadayba usan naftarsha jiran lahayti ilaa ninkii saxiixi ahaay badda Soomaaliya oo maalintan iridiya laska haysada oo Kenya an saxiixi kaba sii gudub ninkii kasto xoogo roonya la dhaxaay oo weliba lan tijaabin amaba macnaha isto ama xoogo kafaylan la dhahaynana Xasan Cali Kheyre ahay.
Ninka hadda Farmaajo cariiri kara lisdhahaayo Xasan Cali Khayre ahaa, laakiin asagana sharaftis mayba ka baaba'day ninkii shalay us weerari iyo geegi ila jira.
Ilan dadka kale xukumeen. Haddana la jarhaa. Marka haddana gadaalan dambena heshiisa dhiya la dhahoy.
dadkii us Mucaaradka oo hase shalay isku soo horjeeday markuus madax oo xukunka ama maamulka iska mid ahay iyo geeg ila jira. Marka aan mayba ila yaabsan yahay ama su-aal an qabee usu madaxda Soomaaliya haddii xilka laka qaado ama xil iyo Mucaarad la nagade ilaahay marshe waajib.
Macaarad la nagade. Saas way ha anaba taas way tenas wadaay kastay Xasan Cali Kheyraga maana kabtis maana hortaysa fadheeti le maana doog inka barami maayin hadda Farmaajo usi macnaha hadda meel madaxweyne ka ay haddii laka qaado kooxda le gale. Saas me.
Ama kooxdii hadda roogta haddii iyo laku uso mucaarad le nagadaa. Marka Siyaasadda Soomaaliya waxa waaye ilmey ilmey waaye.
Saas way. Marka ana ku wareernay ba midi kale lamayna may liska haysade waana arang muhiim etuway Soomaaliya ilaa hadda xisbi maka macnaa malka xergeli karo. Sababta lanka xergeli karo ada suubsad korta xisbi dhib male, laakiin man ololeey karo xisbiga doorasho. Sababta ee xisbiga ay leeyahay shacabka ina shacabka soo dooradan ya kafaylan yihin sidii hadda sheegoyan wararka barkood.
Ada ma dhahoyto xisbi hadda ma suurtagalaas ma dhahoyto wal u suurtagalayna Soomaaliya ma jirto, laakiin mal rabo.
Malrow.
Waayo nimankan may baradeena inaa hantida dadweynaha booban, dhacan, musuq maasuq, nin walba jeebsho ina buysido iyo la baranya. Mida kalena wadamo shisheeye iyo dabada ka sariixoyan dadkan oo xilka ka fadhiyan ama iskaleetay raban ina ka fadheesadaan. Marka qof may leeyahay af wax cuni may leeyahay xishow. Marka dadkaneetay waxa waaye ayaga hadiiba wadamo kale iyo beesa kasa daldaladan, hadda ninkus xisbi man baahanyo wadankaas kale beesuusa sii iyo xisbin ay way fahanteed.
Ah, saas waay.
Marka raggan Raggan hadda faraha hadda raggan mucaaridka inta badan wali siyaasadiyo hab iyo jeerka fashalmoyta iyo may atee kulli shooba horta hal reer waay.
Dowlad shisheeye banaan.
Marka aad fiirito keli marka la kareebo ninka dhahaya Shariif Sakiin iyo Raxaweenka ay inta kale waxa waaye waa wada Hawiye, way fahantay. Marka taasba horta waa qodob oo eed eed muhiiman ay oo lambaahan inuu naftarshab iyo dib in iska fiiriyaan. Ilaa haddii adoo naftarka aad rabta midowga musharaxiinta, haddii aad la magac baxdo aad rabta, may la raba inaad mushakal ahaato.
Qof Nin kasta kasa darto, haa.
Qabiil kasta ka dhex jiraado.
Saasaa lan baahan
Eed eed muhiiman. Marka Farmaajo kast may dadkan ku guulaysiday usu Farmaajo mushakal wa usu cid kasta wadada usu. Kooxdiis Nabad iyo Nolol waxaa waaye qabiil kasta ka jir.
Saas mee iyo iyo hal ko qabiil iyo lab ismarin.
Iyo ma Hal reer waaye. Ninkaas kale Shariif Sakiin iyo Kudubunya bes, inta kale waa hal reer.
Ninka.
Marka dadka dabaal ma ee marka dadka doqon ma aha, aragoyan wixii meela jira.
Mala rabo saas.
Haddana mida kale, haddana dadka dhan dad xil sahaayay wey. May la rabay haddii oo musharaxiin la nagado, may la rabay qof oo nadiif ay oo weli xilsan qabana Iyo la rabo.
Weli iyo xuquuqsan yaa la raw. Ha, sida ra'iisul wasaareyga hadda iyo saaran oo kale fasway.
Ha, Rooble oo kale.
Rooble Waana musharaxna ma ay dhayan kaste.
Ha, marka raggaas oo kale iyo hataa Xasan Cali Kheyre okay iska ahaay, laakiin usuna karadhaje may kada dheelay markii raggan
Laakiin iyo leeway haynoo haddana iyo leeway soo maa.
Isla ikii way.
Isla iikewa, laakiin may fas ahay ina usa push gareeyan oo usule macnaa sidii madaxweyne kanagado le ka push gareeyan yaa fas ahay, laakiin nin waraanba
ama iskaleeta ina us mucaarad ha iska ahaado, laakiin raggan dhexgalna.
An dhexgalni haya.
Macnaa ololoshe si gaar ahaan si madax banaan in ahaado.
In ahaado, Laakiin sharaf beela ka dheelay.
iyo fas in ahaado. Hey.
Fasna ma ahayn saasay.
Beela ma ahayna. Kolley hadda arrinta dhiitiba
Laakiin may wararka kasagabagabaaway hadda sida la sheegay ra'iisul wasaaraha ilaan waana ti usa sheegay ba ahay, wana anugu may ka baaqay walaalayaal su dhawaada dhahay heshiis nabad iyo amaanaya gogol siin fidi mana tiina haddaa dhiidi aragayni.
Dad laalush qaadadi madax doosho ma dhiigow.
May hadda may aragayna in yani hoogo yar eedi eed macnaa hoteelada ta ku booqadi oo yani lama filnaanka nagati, laakiin Xasan Cali Kheyre weli kasoo jeeda taasi sidii aan aragay sharaf beelki ka dhiiya marka ila arkan duurkan kala jira mude.
Diidi ha. So shirkii maanta ahay iyo ka heshiyan in oo mudaaharaadkii mar lamaad iyo qabadan rabaaya in la baajiyo, dhibaatooyin lanka horseeno magaalada Muqdisho, in nabadgelyadii laka shaqeeyo, la ilaaliyo dowladnimadana laka shaqeeyo, waxyaalahaas hadda ka heshiyan. Laakiin hal reer unbaa heshiitay, laka yaabay haddana rag kale ina oo lacag lasasiiyo oo boodan haddana laka yaabay kaste.
Mudaharaadka ma isle yani kolen isla fahangni ba sababta lan qabadoy mayle waaye Farmaajo lan kusoo horjeeda leeway, haddii lan kusoo horjeedana may afduub le la fadooy, laakiin haddii isu mudaharaad lan qabana ka waran wana laka afheshiyo, inkastoo wana dowladda Puntland iyo Jubbaland oo mar walbo dowladda Soomaaliya aqabadka ean hortaaganyan, haddii oo macnaha hadda kolen sidii wararka ka aragay may ahaay in yani beesha caalamka ka kala food ama ka push gareeyoyta shirki kama dambeyska laka qabada doonya magaalada caasimada Muqdisho yaa la sheegay laka hadalhaay, inkastoo oo weliba dalabyo fara badan shishal hor dhikadan dhiigay oo wana hadalada sidii aan markaasay ka dareensanaay. Bal may isla talaleeyo macnaha natiijo oo guud ah hadse ka baxaas ilaa oo macaaradna macnaha lala heshiiyey aragwoyne dadkan iyona beesha caalamkaas push gareeyoyta loo marka natiijada oo meel hadda miiska sokoraas aad isla may nagada koraadaas.
Natiijada Axmed Madoobe iyo Iyo Dani inay ogolaadan wal karoon male, ilaan haddii iyo diidana Roble iyo Farmaajo sidan lansiiroogaan kaste.
Dani.
Ilaa iyo ku ogolaadan dastuurka Soomaaliya ba dhikaba ina Farmaajo iyo Rooble madaxda dowladda sii ahaadaan, ilaan cid laka bedelaaba male. Haddii Isbedelkaba lamadan ruux ka adkaysadan iyo diidan inaa doorasho la qabado, raggan hal sano le naga ta, 2 sano le naga ta, sii roogayan.
Laka bedelaabo. Marka taas ma islata maana dadkan maaki kas inta macnaha waqtisho on isku dhumiyooyan, mudaharaad an qaadayan, may xab iyo jeer macnaha kaleta in ayaga la heshiiyan dadkaasi ama tutugan abubo ma'aano baska dhahana ina ay ogolaysiyan ama duurka un ku shubne sidii doorasho le lan qabado.
Qabado, yes, exactly.
Laakiin iyo may iska dhikooyana iyo ba hor undirooyan ba un ogolaatan dhahoyan ununa mudaharaadka inay qabadaane mas ma maleeso ina iyo dham inis ogayna dadkan.
Is ogsan yahan raggan, rag wal aami way kastay, waayo barnaamijyadii kharashka iyo lanka bixiyii ma aha ina iyo heshiis dowladda federaalka iyo ila galaanba ma eba, waayo haddii ilaan qalalaasahan iyo rabshadahan iyo mudaaharaadkan dhan ma insuubiyoon.
Hesaarnaadee.
Ma insuubiyoon kasoy doorto.
Ha mayo.
Farmaajo ina sanagado 90% la ogsanyan, la ogsanyan kastay. Marka intu ninka sanagad fadi, marka qalalaasi abuuran way dooga kastay.
Laakiin walma ku toose usuna.
Taasna walma ka shaqeeya way ama ninkan waqti aan kasii darsame sii rooge ilaa iyo Ama meesha xabad le dhagaaga sidii daradba dhiiti.
Taasaa leen haysade ha. Ti haddana dhiidi ah. Darad mid ay aan cayaar aan hayni dhiidi marka hata kole iyo an yaala sidii iyo
Taas Raggana maxaa waaye mudaaharaadkan ilan Soomaali mudaaharaad nabadgeliy maba kasaasaba, ilan welishaba mudaaharaad nabadgeliy ka salaysan iyo welishab masuubino, ilan qof ada kasaasana ayway ma dhahaasaba.
Isdaraadiya macnaha.
Soomaalida waxaa waaye dad akhriisidii mee inta badan mudaaharaad oo nabadgeliy ka salaysan Aqoon man leeyahan.
Ma kasaayan.
Mida kalena mudaaharaad iyo ciidana iska soo hormarsiiyena lamadaasna welisha mal sheegna wal shaqeeyo ma jirta.
Wal shaqeeyo.
Isku soo duuduubo raggan waxaa waaye afgelis iyo saqaadan rag iyo qandaraaska iyo kasaqaadan iyo wal tusiyooyan waay. Marka iyo la qanciyo kasta ilaan dadkii lacagta dhiibida in la qanciyo waay.
Laka qasban yahay.
Laka qasban in la qanciyo.
Dadaalen, laakiin dhib male kasto xoogo fashalanta maynin dadaalen.
Ha, ilaa haddii kale iyo beri kamaalin wadamadaas oo qandaraaska siiya man dhoofi karaan nagadaas, haddii dhoofangna beesadiisa naga ama iska lihiree nagadaas.
Dhab.
Marka at least ma go-ano iyo wal dhaqdhaqaaq suubiyan way kaste. Marka iyo inkastoo iyo ku guulaysid faden barnaamijyadan iyo wadan, laakiin haddana may ku guulaysid waayena, haddana waa hal reer. Soomaalina xilligii qabiil qabiil iyo hal reer iyo hal macnaa liska dabagabadaay lasamoodi dhamaadi.
Dhammaan.
Qabiil hadda Soomaaliya ma ka shaqeeyo.
Ma shaqeeyo.
Hadda may la rabay maskax iyo caqli iyo fikrad iyo la rabo.
Dadkan jin qabiila maskantiyo galaysa wale.
Reer Muqdisho ayagana Reer Muqdisho ayagana afar jeer ama saddex jeer oo shaldubunta iyo dhalinyaradiyo la gaadi, dhalinyaradiyo god laku shubi ka dhamaadeen dagaaladiisa ka dhiyeen Soomaaliya saddexdaas jeer, afartaas jeer, maadaama iyo hadee walka barada waayan hadee.
Sida Soomaaliya aan ka daranta. Weliba ashar ma bardooyan.
Shar ma barado. Marka hadda tan may katusaasay reer Muqdisho saddexda jeer ama afarta jeer casharadii inta ka hor landhiki inay walka baradan hadda xaadarkan, waayo haddii iyo arrimahanitay hadda mucaaradka raban inayo ka shaqaysiyan reer Muqdisho iyo suurtagallo may nagadaasay reer Muqdisho in casharadii hore walanka baran.
Laakiin su'aalaba su'aalkas xasuusaday macnaa si kasta la dhaho dadka askarta baan leeyahay maalin walba hadda heshiiyana waanu haddaba dadkii oo macaarad waa iska dhowaan le heshiiyana ay dhibka gow meela.
Askarta la dhibka qabta, waayo
Meela lama maroodi meel iska dagaalo ay dhibka gow Askartana-
iska kasta iyo kabaabaa la dhahay Axmed Madoobe iyo Farmaajo markii Beled Xaawo la iska farsaari, waa aragtan intaas dhalinyaro oo askari ayaa ka dhamatay. Marka ayagana mishaar shan baan dhimadooyan dhuunka la dilooy. Marka kolley marka Aleyka ala haddii baan askar lama qorado le halii dilo gowdhe ilaa dadka madaxda beriba heshiyaayana.
Askar lama maqorod lahayn. Ay meel dhibka qaba askarka.
Ha, markii saas Beled Xaawo intaas askar laka dili, intaasna la shal qabsadi, isla wiigas dhatisna Axmed Madoobe Muqdisho seedi shiri aan seedi.
Waa kay balka waran.
Lisalangeliyoy waa dadki waa dadki shalay iska xabadeeya.
Adan dagaalamoy.
Same thing hadda mudaaharaadkan oo dhihi askara ka dhimatay ilaa lix deeras si la sheegay ya isla wiigan gudaashay haddana mucaaridka iyo dowladana heshiiyan waa kay lagu qosolooy.
Askartan oo masaakiin waa wallahi Xaquuqtiyoona iyada lanka dheeloy wan.
Lisgacan geliyoy marka Ha, marka koley hunguri meel hunga dad ka dilay la dhahay gowdhe ya hunguri wiinaangna meel la dhahay malaya saab anka dhiyay. Marka anyway asi ahaato, marka may isdhahaane anaka koley horta nabadgelyada iyo walka wrong ma jirto.
Walka faylayin malaha.
Dowladana in la ixtiraamo ama
Ha xumaato ha faylahaatoba dowlad dowlad leeway kaste.
Ha, marka
Wadan dowlad la'aan inta kin ahaa fadito beenbeenayto ba kin saarnaato.
Sanaato, ha.
Waayo dee may way macaaradka ama dadkii oo ama dowladii dariska baba ki dhibaas ba la dhahay ama wadankii baba qiimo beele ba la dhahay. Mad eediyeedan habboonto, laakiin ma inka daranya dadkii dowladnimada walka kasoo soo xukumi dalka ba ma haddii ka dhaan macnaha dowlad ma jarto meelan dowlad ma ka shaqeeyoyto ya taas.
An mayba ilyaabsan yahay Lamadan ruux ee madaxweyneyaashii horey ahaayeen, midna hal sani ka darsaday, midna 6 bilooda ka darsaday.
Liyaaban yahay. 6 bilood. Iyo ma indiidinya.
Hadda ma indiidinya ninkanaytay intaftafooya. Marka Su-aashaas usu lamadan madaxweyne mis warsadooya miya?
Ma osh. Iyo ina iyo ka jawaabaan lambaahin taas iyo ka jawaab koran. Wali ki jir iyo aragan iyo okyaan marka kan ma indiidinya made su'aalasta amal iyo la ka jawaab koran.
Ma hadda Farmaajo usu xoog maba anka darsana, xiilina manka darsana, hataa farsamo ahaan manka darsana usu may
Laakiin la indiidinyi waan.
Ha, heshiiskii anaka oo una deerni le aan fulino, doorashada aan qabano iyo mala qabada way.
Dadka iyo
Dastuurkana may sheegay ilaa baarlamaankan baarlamaankii bedeli fadi lan helna, madaxweynaha madaxweynihii bedeli fadi lan helna ya.
Usula fadhiya ninkaas.
Maamulka sii shaqeeye sharcina way taasa sheegoy dastuurka. Hataa dastuurka ma aqriisina miya us dadkan taas bay
War taas may bakinka sii daranta wariyaasha oo meel dhahay Soomaalada ee jilacda macnaha sidii warka insha tafatirooyan baliyaabasba afaara qabiil way kaste.
Idaacadaha inta badan ba afaara qabiil le waaye.
Ma jiraan ba.
Ha, marka qabiil shol wixii oo raba ama iskala damacsan unba iyona ka hadalaan intaas le fahantay, laakiin intiiba dowladnimada Daneeyo oo un baahan yahay waxaa waaye wixii dastuur oo meesha yaala oo la qori ama wixii heshiis laka heshiiy inta ka hor iyo la tixgeliye way marka.
Marka la kafaylay taas. Hadalkaana may kusugunudaane alaa itaxaal wadanka Soomaaliya jareer iyo jilaac laka dege maalintan iriidiye jareerta 50% ya kaleeyan dowladda hega meelanka dhisanta.
Ha, laakiin
Nin jareer oo ma aragnay hawaanba wa ilaa xilka madaxweynenimada anafade hanuun dhahooy aragana dadka jilaac wa ilaa dagaal hata quran qaadoy aragana. Meel walba iyoo laka carwoy aragana. Iyoo la dayoy kaste macnaha may la dhahay hunguri ninki koo jecel ya.
Iyo la iska siiya.
Malaakin ma ee maana ina iyo ka siyaasa badan yan, ma ee ina iyo ka caqla badan yan, ina iyo ka hoog badan yan, laakiin ma nin ki hunguri koo jecele yaa la iska siiye.
ama ina ka dhaqaalo badan
Saas le ka eta kaste ma uu isfiiriyooyan mana la xishoodoy walaan saana niskadadilooy inta ay la tartama korte nin jareer eh inin jilac eh unbaa madaxweynenimada ban tartama.
Soomaali nabadiya haddii la rabana lama xisbi oo jareer iyo jileec ah in la suubiyo iyo una kala tali fadni la taliya haddii oo la taliya ana madaxweyne nagadaw lamadaas eraya ila tali fadni.
Beenta ma eh.
Lama xisbi oo jareer iyo jileec. Marka ada jileec ahaaw haddii rabta xisbiga jareerta iska sagala karta.
Hadar adig
Adiga jareer ahaaw haddii rabta xisbiga jileecga gala karta. Anaba haddii oo iqanciyo xisbiga jileecda fikrad fayla haayan oo wadanka laku hormariyo kamid nagada maayo xisbiga jileecga.
Lamadaas Xisbi lena tartama korta bes inta.
Ama xisbi dhexdhexaad ah, hataa saddex xisbi, xisbi oo dhexdhexaad ah iyo xisbi oo jareer iyo xisbi jileec ah. Marka meeli ad galaasa marka adiya ki haboonta. Hadda tusaale ahaan Maraykanka oo kale hadda lama xisbi leeway si wadankan wixii usu qalalaas anka dhiwaysan maaway lama xisbi leeway bes.
Ma kuwa kalena jiran laakiin tabar ma leh.
Lamada xisbi.
Laakiin lamadana power leh.
Kuwii kale wal malka jeeda iska dhaaf.
Malka jeeda ha independent kuwa la dhahaa waa aragi jiran.
Iyo naftarshaba kuwan la taageero waay.
Taageroyan ha Democratic iyo Republican le.
Lamadan leba taageero.
Marka ku wareersan anaga.
Marka Soomaaliya haddii nabadiyo la rabo Lamadaas xisbi iyo ka shaqeey karaadase ama hataa xisbi jareer iyo jilic landhane xisbi oo nabad iyo nolol iyo xisbi kale oo horumarta iyo horumarka iyo Iyo nabadda haddii la suubiyo oo lamadaas xisbi leh jareer iyo jilic weliba ahaataba labadaas xisbi leh la shalgalo oo cadaaladna la kashal dhagmo yaaqayna Soomaaliya toosaas.
Nabadda. Usu wadanka dadki deganyan iyo laba heshiiska dhexeey usu ada wadanka may way anti qoomiyad ku noolaba haddii ada ma taagaraw dhato nin walbo macnaha la fadheeda adan dhana sidee nabad ka rabtaa, sidee maana wadanka solution shale ka hele, sidee wadanka ka daya hataa wadanka baxursanaada le.
Hadda midowga musharaxiinta oo kale kulli shaba hal reer waay.
Waxaas wal shaqeeyaa ma eno. Kaas iska cadayn kaas ina wal shaqeeyaan hata ina hal koox ka halaayaan ana tamang maleeyo iyo bis ogsinyan muday wala macna mar walba anka nagnagoyo mudaharaadka basaas way muday sidee anan badiyo.
Iyo naftarsho baraale manaska ayaan kulli madaxweyne.
Iyona Nin walba sida dhuun ka jar dhuun ku bogsan.
Xasan Sheekh madaxweynenimo rabo kasanagado, Sheekh Shariif madaxweynenimo rabo kasanagado, Hebelow Shakuur usun madaxweyne, Xuseen Hebelow Guuleed madaxweyne Xasan Cali Khayre Kuulisha madaxweyne rabeena ay nagada madaxweynaha ayli hadda oo Farmaajo lakadeey oo ila tartamo.
Nin kastaba. Iyo hal kole inasan bohof la fadaynood.
Hamay.
May dhammaadiiba may
sida una ka barana siyaasadda dowladaha Afrikaanta oo dariska ila ena ama Afrikaanta kale iyo Yurubta Sidii una ila socono ama kasoyno un barana saas.
iska siyaasad manaagad korto. Na,
Xataa wariyaasha markii dhahoyan madaxweynihii hore ee Farmaajo kanagnagooyan ya oo qaab qabyaalad iyo hadalooyan ma arawoyan miya siyaasadaha wadamada kale.
Niyow, hal shay hadalka ka dhamada Afrikaantan iyo dadka Soomaaliya jiraada iska aqli ma ah.
Ilaahay marka waajib
Sababta saaskiin dhahooyna may waaye may dhikorte ama ba etaba arawoyt ilan may way dadkan Soomaali jariirta horta number one madaxda Soomaaliyeed inaa kamid nagadan laka ilaaliyoy. Waa tii macnaha hadda siyaasadda wadanka Kenya yaala oo kale way dadkan kuykuyda le macnaha xaayayan dadka kale macnaha malan ogolyahin.
Been le, been le taas.
Ani kin sheegay wali saas ku
Kenya, Kenya ma ee Kenya saas anka amseelo. Soomaali iyo Kenya in isbarbar dhigto waa isku dhow yaa.
Masku dhow yahan runta way. Iyadoo saas eta macnaha siyaasadda haddii hoos lun gudugale le anaka dhaho way macna ilaa hadda Kenya ma kuyle anu madaxweyne xaadas maarwoytood laakiin maya qabiila ka jirta.
Laakiin ayaga maamul maamul furfuran wahe.
Raila Odinga Furunyan iyo okay way.
Gobolada kale qabaa'ilada degaaya iyo laqsoo dooradooy maamusho maamul furfuran way.
Ne.
Ha.
Haddana taas iyadoo sii ata dadkan Soomaalada jalacda ee markii anaga sangnagano siyaasadda dadka Afrikaanta kale ee wadamadan kale Africa ma deeri koran.
100 sano indhahayd.
Ha, ma deeri koraan manan dhowyan.
Iyo Afrikaanta kale 100 sano indhahayd.
Number one number one Number one mayway iyo may kuxunyana hunguri dad mala jecelyan taasa macnaha mayway hoos dhigta iyo hunguri dad mala jecelyan. Ana mayway hungurigu naftarka marki ada aqliga weeldhadoyta macnaha ninki dariskay ama ninki kila noole inaad hungurun ogolaato.
Ogolaato way, ha.
Number one taas. Dariskana markaas inaad wal siito markaasa kuhoos ma eh aqligaas ba macnaha mila mayaala kaste.
Ilaahay ba ka tirtiri ba aqligaas.
Ha male sababta may way haddii beenna sheegoyna daawadayaal may way fiiridan wadankayna Soomaaliya unaba jecelna kaste. Ana nin Soomaaliyaan ah, laakiin haddii aan liidho hin ada Soomaaliya man dhalanahayn dadkii Afrikaanta kale ata Soomaaliya wadanka Soomaaliya inta kiyaal Afrikaan wey soo ma qaaradda Afrika ka dhaxyaal. So an ma indida inaan Soomaali ahaado maydhe ana wadanka Afrika anaba Afrikaan eh. Lamadayna ninka Soomaali jalaa usi Afrikaan ma eh kaste. Sababta us dhexdhexaadba ee
Soomaali may baraga dhexe ka yaala mise Yuruba ka yaala mise Amerika ka yaala?
Ninka Soomaali jalaaga ay us xaafa ay kaste, laakiin ana full Afrikaan ay kaste wadanka Soomaaliyan ana laxaada qoraada soo ma because Africa ka dhaxyaal qaaradan Africa wey. Hegan ayla deg kora nin Afrikaan eh adamay kasheeni marka inta ku koyta ninkii adag kiila degan Afrikaanka rasmiga ahaaya iiwoyd aad markaasa may rabta inaad siyaasad la koyto suurtagalaase bah seew wadamada dariska kale seew Uganda, Tanzania, Burundi sew si dhisanta fiiri ay taliyoy.
Iyo ba dhisooyanba marka
nin Soomaali jila ayaa macna madaxweynega ka eh.
Soomaalida jilecda naftarshaba sidii iyo ebran ayaan ana may tusfaday kasto yar. Markii isin isfiiritan jileecey Nairobi iyo Kampala iyo Addis Ababa iyo meelaha sidii isin dhisoytan hoteelada isin dhisoytan ganacsiga isin ka furdoytan.
iyo Wadandadu la dhiso kasaayan.
Wadamadaas isin seetam lisin ogolaaday ina isin horumar iyo ganacsi ka suubsatan isin may ogolaado waa isintan Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Jilib iyo Muqdisho ina hotel nin Afrikaan oo kuy ah ama garyaame ah Ya inuu hotelka inka jir uska dhisado oo si Si madax banaan baaburshe cad us heg inka dhex maro.
Ma ogolyan. Malan ogoli. dhisado malan ogoli. Malan ogoli waxaas way walaagi walaagi
isma malsiin dilooyo isma malsiin hirooyo isma malsiin kadeedoyo isma ma indiidan Soomaali wali isin gadaalka maran iyo ku horumar waaysan yahay may isxirxiritaankaas hungurdad man ogolyahan.
Hahe may wan iyo may mudoona wallan ogayna laakiin kaste
iyo hataa South Sudan hataa South Sudan hataa hotelyaal iyo baabuurta waaweyn iyo shirkado iyo bangi hataa anka yaal bangi hataa anka yaal. Laakiin adiga ya ma inka diidoyta ama ogolaada.
Uurka ba hureba kaste iyo uurka ba dhax hureba hadda nin Soomaali jila ay hadda haddii nin madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya nin Soomaali jareer nagado kaamarada ba ina warkasa qaadan ba dhibka nagadeeb kaste wali suubiyoy dhanba malraboba iyo dhanba dhibaatadasa haysat kaste.
Ilaahay hadaawe cudur kansar ah iyo haay Soomaaliya ducada iyo aan ka kaalmayaana kolley intaasa kasa gabagabeeyana
Aragtidiyo ba gaabanta ba ku wareerni ba
aragtidiyo eedeeda aan gaabanta waaye. Marka Ragga oo inta badan oo siyaasadda aan ka jiraana dad akhriisidii ma eh kolley dadkii akhriisidii iyo la rabo ina oo banaanka isa dhigan si wadankanetay horlanka wada insha Allahu tacaala kolley.
Wallaahi billahi yaa. Barnaamijkan igasa ka afgudnadaana kole insha Allah aadan ka maasantan dadweynaha markaasayna daawadooyaan meel walba un maylana.
Fariintaynan hal deersiyo dadweynaha sidii aan la socdan xaqiiqada dhabta ee meela ku socoto, sidii Bulshada markaasi aan la socoto.
Waa intaas. Asalaamu calaykum.